Maalinba maalinta ka dambeyso waa kasii fiicanahay 100%. Waxaana sida xanuunka caadiga waaye oo maxaa la dhahaa asiga, qof walba bini aadan uu ku dhici karaa, qof walba xanuunsan karo. Wax dhib leh oo qof dhib leh oo wax dhib leh oo maanta qof khaas u ehna ma jirobo. Ninka Ilaahay u qoran tahay dhimanayana waa dhimanaya. Waxa waaye qof loogu talagalay oo waqtigiisa inuu dhaafo ma jiro. Muhiimadda waxay tahay qofka cudurka inuu dareemi karo waxa hayo, inaad dareemi kartid iyo meeshuu kaaga imaaday inaad dareemi kartid. Ilaahay aqliga ku siiyey, alxamdulilah. Ina sorry, qofka inuu dareemi karaa la rabaa bis wixii hayo iyo meesha xanuunayso inuu dareemi karo. Maalinta ugu horeysa aan isku arkayay waxay ahayd jimcihii hadda lasoo dhaafay, jimceedii ahayd. Gymkaan ka imaaday, gymaan jiray. Dabcan saa ogtiin ba meel gymaan aadaa, gymkaan jiro. Maalinta caadi aan soo almindeeya. Horta codkayga maqlusin? Aamiin yaa rabbi, waa fiicnaanaa insha Allah. Codkayga maqashiin? Codkayga maqashiin? Codkayga hadaa maqashiin oo ku maqalnaa soo qora. Haa, marka jimcihii hadda lasoo dhaafay jimceeday ahayd, alxamdulilah. Waxaan jiray meesha keliya oo shaki qabo gymka waaye, gymka aan aadi jiray oo shaki qabaa. Saasay tahayna gymka waxaan u qaadan jiray daawada gacanta lagu dhaqdo, daawadaas u qaadan jiray. Markaan galaa iyo markaan kasoo baxayo waa marsan jiray. Laakiin waxaan u maleynayaa gymka dhexdiisa waxaa ku taalo tubo biyaha laga meerto oo biyaha dadka dhan ay ka wada cabaan. Marka inaan tubadii gacanta ku qabsaday oo biyihii meesha mar walba aan kusoo shubanayay, kadib aan dhiiday inaan sanka iyo afka sidii ku taabtay aan umaleynaa. Maalinta jimcaha gymkaan ka imaaday, alxamdulilah, waa fiicnaa, caafimaada qabay. Wax maanta aan sheeganayo oo xanuun ee markaas jiray ma jirin. Gymkaan ka imaaday, boorsadeedu waa batay. Guriga markaan soo galay waa khadeeyay, caadi u joogay. Galabtii aanu TV fiirsanayo oo telefishinka shitay, TV fiirsanayo, gurigan lala fiirsanayo, qandha isoo fooshay, qandha isoo fooshay, isoo fooshay, isoo fooshay. Qandhadii kadib meeshaan fadhiyaan ku hurday. Marka meesha oo telefishinka dadka la fadhiisanayo ala fiirsanaya, meeshaan ku hurday. Qandhaha isoo qabatay zaaid waa dareemay. Marka Ilaahay aqliga ku siiyey qofka ibniaadamka, meesha xanuunayso, madax hadduu xanuun, madax xanuun haayo, hadduu neerfaha xanuunayo, haddii maskaxda xanuunayso, inaad dareemi kartid aa la rabaa. Dee dabcan waxaan dareentid hergabna weligaa kugu dhici jiray. Hergabka inaad sheegtid wuxuu yahay, ama caloosha ma ka xanuunayso ama dhabarka ma ka xanuunayo, meesha ku xanuunayso exactly inaad sheegi kartid aa wanaagsan. Alxamdulilah, meeshii iska seexday habeenkii sidii aan ku seexday. Subaxdii waa soo kici waayey. Marka subaxdii labaad sariirta waa kasoo degan waaye, sariirta iska saarnaa. Subaxdii sariirta iska saarnaa, qandho zaaid ay heesay. Qandhadii kadib murqaha igu darsamaday, inuu murqaha zaaid iyo xanuunaan, gaar dhabarka, murqaha dhabarka ku yaalo, dhabarka caadiga maa, labada murqo dhabarka geesihiis ku yaalo iyo cajaraha zaaid iyo xanuuna. Dhabarka iyo cajaraha i xanuunay, se i xanuunaya, i xanuunayan, waa is dareemay. Guriga markaas familkan waxaan dhahay, anigo xanuunsanaya, xaaladeeda caadi ma ahan oo yani yaa laysoo dhawaan, ha laga sugto. Dabcan waa iska ogtiino, familkaaga ma kaa aaminayaan. Yani horta aniga dhibaatada aqabna waxay tahay cid kaa aaminaysa male. Familka waa laga diiday, waxaa lay dhahay may waa caafimaad qabtaa, hergeb le waxaan hasaadsanin. Dabcan asina hergeb le waaybo, yani hergeb camal sida hergebka exactly hergebka ku arkaysid asina ku arkaysaa. Familka dhan waxay dhahayeen hergeb waaye, yani wax kale ku hayo ma jiro, dabcan shaydaanka iska naar hasaadsanin. Okay aa dhahay, dee qof xanuun saadsanayo ibni aadan ee Ilaahay oga ma jiro. Waxaan dhahay hergeb hadduu yahay dee kale waa la arkaa, laakiin waxaan dareemayo hergeb ma. Maalintii labaad haddana qandhada saasay ii saarneed, xabadka zaaid ii xanuunayay, dhabarka zaaid ii xanuunayay, murqaha zaaid ii xanuunayay, waa dareemay. Habeenkii maraa man tagay, maraa musqusha aaday oo man tagay. Subaxdii saddexaad markaan soo kacay aan musqusha galay, wejigana iska dhaqmaagay. Waa indhahayga hadda alxamdulilah way roon yihiinbo, waxa waaye cadaan waaye.
Musqusha markaa galay, miraayadda kor asaas fiiri, isdhahay, indhaha dhina ay guduutay. Indhaha dhan waxay qofka naqanayaan sida kaano inuu qofka horror naqanayo, filimada horrorka maaragteen, waraabaha camal inuu naqanayo. Indhahayga waxaa kasoo baxay xidido gudguduudan gudaha. Marka hadda waa roonahay. Indhaha xididaha kasoo baxay gudguduudan. Marka exactly markaasaa dareemay inuu wax kale yahay. Markaasaan dareemay indhaha markay saas saas iyo guduuteen arkay xidido kasoo baxay iyo bishimaha. Bishimahayga fiiriyey, bishimaha qofka waxaa arkay marka sun camal madmadow ay naqanayaan, inuu qof wax sun inuu gaaray camal. Bishimihii madmadow isoo galay. Maalinta laba, maalinta saddexaad ay ahayd, maalinta afraad exactly ay zaaid xanuunka isoo fuuleen. Aa dareemay wejiga dhan inuu isbedelayo, korka dhinaca qofka isdareemayo. Waxaad dareemaysaa inuu korkaaga wax ku jiro oo waxaan caadi ahayn inuu ku jiro dareemaysaa. Marka maalinta afraad aan dhahay, marka isbitaal wacanaa oo isbitaal la xiriira. Weli saas tee guriga waa laga diiday. Waxaa leedhahay waxaa waaye hergable wiilo ku hayo, xanuunka ma ku hayo, isku joog. Familkan oo dhahay iga sigta, iga sigta yaa leedhahay, mayo hergable ku hayo. Marka sidaas indhahaygaan tusiyey dadka guriga, waxaan dhahay indhahayga waa aragtiin maayan oo iga sigta, xaaladeeda saasay noqonaysaa. Almuhim, alxamdulilah, maalinta shanaad aan doctoorka wacnay, maalinta shanaad aan doctoorka wacnay, doctoorka xaaladii oo sheegnay, isaa dareemayo naqaska inuu igu soo dhedhegayo. Doctoorka wuu dareemay isla markiiba. Wuxuu dhahay saas waa horta. Doctoorkaas intaan la hadlin, doctoorka aan wadankaa joogo, doctoorka intaan la hadlin, yar Soomaali ee doctoor oo Solar Portal beachkiisa soo dhigayo oo Yaasiin la dhaho oo Shiinaha joogaan la xiriiray, doctor Soomaali ah. Doctoorkii aan Facebook kala hadlay. Marka xaaladeedu ba waa doctor, waxaan dhahay saas saas ay hayso, saas saas isku day. Doctorka Soomaaliga wuxuu dhahay, yarkii Doctor Yaasiin, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu dhahay Doctor Yaasiinka wuxuu dhahay niyo calaamadaha oo baalkaas lagu garto wuu ku hayaa. Marka laakiin nin dhalinyaraa tahay, asaa niyadda ii dhisay oo nin dhalinyaraa tahay, la dagaaltin oo cunto fiican cun, cunto fiican cun, qandhada iska jabi, mar walba qubeyso, mar walba qubeyso, mar walba qubeyso, oo cunto fiican cun, vitaminaadna qaado, wax daawe male. Doctorka Soomaaliya markuu saas ula taliyey uuna ii sheegay inaan ku celiyo kuwan wadankan telefoon u diro, kuwan Ingiriiska waaci. Marka haddana la xiriiray, marka u sheegay xaaladeeda see tahay, waa dareemeen isla markii. Waxay dhaheen dadka ka dhex bax, dadka ka fogow, cudurka waaye waxaas, laakiin dadka ka fogow, dad ha yuusan kusoo dhawaanin, gurigaaga keliya ku jir. Isbuucu ku haya hadday ugu badato, hadday ugu badatana 2 isbuuc ku hayna. 2 isbuuc kadib inaa isbedeshida laga yaaba aa ku ficnaatid. Haddii 2 isbuuc uu kaaga bixi waaye ay dheheen, waxay kaa zaa'ida oo bas isbitaal u baahanaya. Laakiin haddii 2 isbuuc ku ekaatidna, waxa waaye way kugu filan tahay wallahi. Marka alxamdulilah. So mid aidin sheegaya mise aidin kuwaaninayo waxay tahay qandho iyo murqo xanuun. Dabcan waa taqaanaa qofka hergebka caadiga iyo kan isku mid ma ahan. Exactly hergebka camal uu kusoo galayaa, laakiin hergeb ma ahan. Yani wax ka duwan waa dareemaya, indhahaaga ku guduudanayo, faruuraha waa ku madoobaanayaan, wejigaaga waa isbedelaya kalarkiisi, wejigaaga kalarkiisi waa isbedelaa. Inaad dareemi kartid rabaa. Marka waxaa jeceshahay iyo wixii kuu dhow iyo wixii muslim ah baa ka fogaatid, inaad ka fogaatid dadka, aad ka dheeraatid. Qandhadana qof walba jirkaaga taabta mase qof walba xabadkaaga taabta dareemayo. Qandho zaaid u kululaa dareemaysa, madax xanuun waalin uu leeyahay, madaxa labadaas geesaha laga qabanaya, madaxa labadan gees, madax xanuunka caadiga aan naqaana ma labada geesaha laga qabanaya. Alxamdulilah wallahi dadka way kula talinayaan, qaar tuun cab, qaar sanjabiil cab, qaar wax cab. Qof xanuunsan boqolaa la taliso. Marka inta waa sameeyaa, qur-aanna waa akhristaa, alxamdulilah. Subaxda markaa soo kacaan qur-aan akhristaa. Shanta maalin ugu horeysa ugu darneed, maalinta koowaad kici waayey, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad, maalinta lixaad markay ahayd caadi u fiicnaaday oo maalinta lixaad iyo maalinta toddobaadba, maalinta toddobaadna caadi u fiicnaya, alxamdulilah. Ilaa maad iskale waan la xiriiraa doctoorka maalin walba. Isoo duceeya idinkan, Ilaahay intii muslim ah ka qabto. Kale intaas waa calaamadaha aan idin sheegay: dhabarka, murqaha dhabarka iyo dabada iyo cajaraha ku xanuunayo, ma istaagi kartid, istaag waa ku dhibayaa. Wejigaagana waa isbedelaya colorkiisi, indhaha waa gududana qofka, bishimahaagana way isbedelayaan. Qunfacna waa keenay oo dhuunta ee bas dhuunta keliya aa ku qunfacaysid oo feeraha aanan jirin. Dhuunta wuxuu ka naqanaa qofka inuu xasaasiyad ee dhuunta ka haysa camal, inuu qofka dhuunta xasaasiyad ka qabo camal naqani. Marka waxa adinku talinaa waxay tahay inaa is aamintaan. Qofka markuu idin dhaho, ani guriga waa lay aamin waayo, familka Ilaahay hada caafiyo. Qaar familkay kamid ah hadda xanuunsan, laakiin Ilaahay uma kaso, Ilaahay caafiyo, because maalinta kow aan sheegay iyo maalinta labaad waa laga diiday. Waxaa laga dhahay ma ahan cudurka, ma qabtaan, oo saadnin ha saadsanin, hergab cayda ku hayo. Laakiin mar walba iska dareentaan isbedel aad dareentaan oo hergab ka baxsan, ka sigta waalidiinteena, ka sigta, ka sigta caruurteena, ka sigta asxaabteena, ka sigta. Dabcan inaad dareemi kartaa la rabaa waxaan ha ahaato wax adig keliya, wax adig keliya, wax adig keliya ku eg ha ahaado. Aamina marka familkan aamina. Hadduu qof idin dhaho qandhaa i hayso, waxa i hayso, hore ka aamina.